Haddaa qiimaysay, qof noocee ah looga baahan yahay?
Aaladdan haddaan qiimeeyey, qofaan horta Soomaali weji ka lahayn baa looga baahan yahay.
Iyo qofkaan shaqo kale lahayn.
Qof aan Soomaali weji ka lahayn.
Soomaali qof aan weji ka lahayn baa looga baahan yahay.
Kow.
Qofka aaladdan ku bataana qof ay Soomaali waxqabad ka sugaysa maaha, qof wax u qaban doonana maaha, hadduu xitaa isku dayo inuu wax u qabto.
Waa gartay. Ma aaladdan TikToka mise miidiyaho dhan?
Miidii wuu kala jiraa. Facebooka waynu aragnay, in badan baa lasoo isticmaali jiray, rag siyaasiyiin iyo qabiiliyan uga hadla, madax bay noqdeen, qaar baa wasiira noqday, qaar baa iyagoo wasiira ah soo gala, qaar baa iyagoo xildhibaana soo gala, qaar baa madaxweyneyaal oo kusoo qora page-jkooda Facebookyada. Wax waa caadi, waa aalado Twitterka, Facebooka waa aalado laga laandheerayn karo.
Waa gartay.
Laakiin TikTok qof ku badan sida imika adigii, anigii iyo dhalinyarta kale ee badanba, qof Soomaali wax u qabanayana ma aha, qof wax u qaban doonana ma aha mustaqbalka. Qof weji ka lehoo Soomaali maanta wax u xeerinaya, hadday dhaqan noqoto iyo hadday diin noqoto iyo hadday maanta sharciyo kale noqotona, wax u xeerinaya maaha.
Waaya, aadan kuu fahmay. Nin horta waxaa jirta arrimahaas kaloo siyaasadda waa gelaynaa. Wax yar waxaan rabaa shacabka inaan update gareeyo. Waa sax waxyaalaha ka hadlaysid, waa fact jira. Waxaa jira bool Hawiye iyo Daarood u dhexeeya oo xamaasadiisa wata oo saamayntiisa wata oo mataqaanaa dhici doona 2 saac kadib, qol lasoo jeexi doono, qolka Baroon Xarfo. Qofkii uusan follow ahayn hadda ha sii share garaysto ama aniga hay follow gareeyo. Halkaasaan joogaa. Waxa weeye boolkaas waa bool adag. Waxaan leeyahay anigu kolley Daarood la hadli mayo, Hawiyahan la hadlaya. Hawiyow, ismuujiya.